Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo channelka Macalin Muuse iyo anigoo ah Macalin Muuse. Waxaan kala maqneen muddo taqriiban bil, haddaysan ka badneen kama yara. Bisha Ramadaan oo dhan waynu kala maqneen, dib ayaynu hadda isugu soo noqonnay annaga oo caafimaad qabno, falilaahi alxamd. Marka ugu horeyso, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad aragto channelkeena ama wejigayga uu kugu cusub yahay, channelka marka u horeyso subscribe noo saar, gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaal walba oo aan soo dhigno oo waxtar ku ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka ugu horeyso ciid wanaagsan. Runtii aniga inta badan igama aadan baranin in aan bixiya reaction ama wax caynkaas oo kale ah ama falcelin aan sameeya oo kale YouTube-yada Soomaalida. Laakiin maanta waxaan reaction ama falcelin ka sameyn doonaa wiil YouTuber ah oo soo qaatay muuqaal aniga hadda ka hor aan fatwooday, aniga oo qof riyo u fasirayo, dhahayane gabadha haddii ay ku riyooto mas madow oo sariirteeda u jiifo, taasi macnaheedu waxa weeyaan maskan uu yahay nooca madowga ah, kalarka madowga ah. Culummada fasirto riyooyinka ee mufasiriinta loo yaqaano waxay ku fasiraan in uu yahay cadow, cadowtinimadiisuna ay daran tahay. Waxaan dhahay cadowgaas wuu noqon karaa xaaskaaga, wuu noqon karaa ilmaha adiga aad dhashay, waalidkaana wuu noqon karaa. Waxaana u soo dariistay oo aan idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. War qoladiinan iimaanka laga helay ee mu'miniinta ahow, xaasaskiina qaar waxaa ka mid ah kuwa cadow idinku ah, caruurtiina qaar waxaa ka mid ah kuwa cadow idinku ah. Waan ognahay sababu nusuul ayay leedahay aayaddaasi. Aayadda sababu nusuulkeedana waxa uu ahaa markii ay muslimiintii ay hijroodeen min Maka ilaa Madiina loo hijrooday, ayaa dadka muslimiinta qaarkood xaasaskoodii iyo ilmahoodii ayaa diiday inay guryahooda ka baxaan oo dib u celiyey oo reebay, ilaa marka dambe ee dadkii islaamka fahmeen Madiino gadaal dambe iyagana kasoo hijroodeen. Markaasay ka qoomameeyeen oo ay ka shalleeyeen, markaasay aayadahan ay soo degeen. Taasi waan ognahay, laakiin sida culummada weligood jiri jirta waxa weeye, waxaa la yidhahdaa alxukmu aw alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Weligii Allaha adeegso cibraddan. Fiiri cibradda ah alxukm, xukumka waxa uu ku salaysan yahay bicumuumi lafdi, lafdiga caam ahaan, laa bikhusuusi sabab. Sababta uu usoo degtay aayaddaasi ay usoo degtay keliya maaha. Bimacnaa aayaddan waxaan ku caddeeyey aniga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay kuna yidhi in laga heli karo xaasaska iyo awlaadda adiga aad dhashay ee dhabarkaaga ka soo go'ay inay cadow kugu noqon karaan, inay diinta mataqaanaaye ay kaa leexin karaan, in mataqaanaaye daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ay kaa leexin karaan, jidkii Ilaahay ay kaa leexin karaan, ay ku fidneyn karaan, sida aayadda gadaasheeda ku xusan ina min waxay ahayd inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xowlihiina, maalkiina iyo awlaadiina fitno waaye, fitno waaye. Marka dadka waxay u qaateen fasirka riyada aan fasiray ee ah in maska madow uu yahay cadow, cadowtinimadiisuna ay caddahay, ayna noqon karto weliba qaraabadaada iyo tolkaaga iyo dadka adiga kugu dhow, daliilkeeduna uu yahay ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, in aayadduba ay riyo sababteeda ay usoo degtay. Arrinkuna sidaasi ma ahan ee waynu ognahay aayadda iyo sababu nusuulkeeda, laakiin waxaan qaadanay cibraddii ahayd alxukmu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo aan ku caddaynayno inay dhici karto, noqon karaanne xaaskaaga inay noqon karto cadowgaaga, ilmihii aad dhashay inay noqon kara cadowgaaga un baan usoo qaadana mooyaane, riyada fasirkeeda daliilkeeda kaas ah macnaheedu ma ahayn. Arto taas in la fahmo waa aad ayay muhiim u tahay. Saas daraaddeeda marka wuxuu leeyahay ninkan, fiiri, marka wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay, fiiri.
Soo qaatay, bal aynu daawan muxuu yidhi.
Gabadha haddii ay ku riyooto ninkeeda oo inta mas noqday, weliba masaskaasii kale ahee mas.
Kalarkiisu madow uu yahay oo sariirta u saaran haddii uu noqdo, ma doonayo inaan xaasaska isku dirdiro, laakiin waxaa lagu fasiraa riyadaas iyada ah maska madow inuu yahay cadow, cadowtinimadiisu ay daran tahay. Ilaahay subxaana
Marka aan leeyahay ma doonayo inaan xaasaska isku dirdiro, ayuu wuxuu yidhi waadba isku dirtay, maxaadba u reebatayba? Bimacnaa waxaa weeyaan riyada fasirkeeda meeshaas dhex galay. Riyada fasirkeeda ayaa waxa uu dhex galay cadaawadan iyo baabkan uu dhex galay, laakiin aniga ma dooneynin in aan riyadan aan fasiro ama mataqaanaaye meeshaasi ay marto. Laakiin riyada ayaa fasirkeeda maska madow ayaa fasirkiisa waxa uu maray halkaas ayuu maray iyo cadaawadda ayuu maray. Wayna rumoobi kartaa, wayna beenoobi kartaa, laanna qad takuunu riyadu way run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, oo qarow waa ay noqon kartaa. Aan sii soconno marka.
Ma rabo inaan isku diro buu yidhi, ma rabo inaan isku diro, laakiin maskaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mas cadow, cadownimadu ay daran tahay, cadownimadiisu ay daran tahay, khatar. Aayad buu soo qaadan doonaa, daliil cad. Haye.
Qur'aanku ku caddeeyey, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xaasaskiina qaarkood, nimankiina ama xaasaska gabdhaha hadday yihiin iyo caruurtiina qaar ka mid ah waa cadow ay ka digtoonaadu Ilahay Qur-aanka ku leeyahay.
Anigu waxaan la yaabay, hal baan la yaabay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruu marka la leeyahay, anigu tafsiirkaa markaan qaadanaya, cadow bay idin yihiin liajli cibaadadaa laga hadlayo, cibaadada, dhinaca cibaadada iyo sadaqada in la bixiyo iyo waxyaabaha maaragtay noocaasoo khayrka ah bay xoogaa idinka hor istaagayaan ee iska jir. Macnaha xaas baa leedahay, reer baa leedahay, waxaa
Halkan wuxuu ku qalday, fiiri aayaddan. Aayaddan cibaado ma ka hadlayso. Aayaddan sababu nusuulkeeda waa la yaqaanaa, laakiin aayadda cibaadada ka hadlayso waa aayadda kale ee fii suurati almunaafiqiin uu Ilaahay uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Maalkiina iyo owlaaddiina yaanay idinka mashquulinin dikriga Ilaahay, oo loola jeedo salaada iyo cibaadada. Laakiin middan kale, ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, way ka baxsan tahay baabka dikrillaahi, oo waxa weeyaan baabkaasi waa yaanay mataqaanaaye cadow bay idin yihiin, oo cadow waxay idinku yihiin rasuulkii Ilaahay ayay idinka reebeen, oo waxay idinka reebeen hijradii ayay idinka reebeen. Saas daraaddeeda iyaga oo og inuu rasuulka uu ka baxay Maka, Madiinana uu u hijrooday, saxaabadiina ay hijroodeen, ayay xaasasku waxay ku adkaysteen iyo carruurtooda inay mataqaanaa dib ay u dhigaan nimankooda. Cadowtinimada Ilaahay uu ku tilmaamay marka waa taas oo uu leeyahay daacada Ilaahay, daacada Ilaahay ayaa mataqaanaa idinka hor istaagayaan. Cadowtinimada laga sheekeynaya waa taasaa. Wadaadkanna wuxuu leeyahay, khayr Allah siiye, wuxuu leeyahay waxaan kusoo bartay aniga waxaa loola jeedaa in dikriga Ilaahay iyo cibaado iyo salaad ah loola jeedaa, loolama jeedo salaad. Arrintaas iyadaane waa uu ku qaldan yahay. Qur-aankana wuxuu u baahan yahay barasho, tafsiirka wuxuu u baahan yahay barasho, cilmiga wuxuu u baahan yahay barasho. Laakiin haddii aad istiraado social mediaha waa la hadlaa keliya, inta soo fadhiiso waxbaa la naqdiyaa ama la radiyaa, haddii aad tiraahdo iska soo fadhiisato adigoonan wixii cilmi iyo daliil cad aadan u haysanin, dhibkaanoo kale leedahay. Hadda ka hor tusaale waxaa la isoo weydiiyey, haddii lagu riyoodo gabadhu ay ku riyooto iyada oo caadada ay u joogto, maxay ka dhigan tahay? Waan soo gaabayay hadalka, ma aan ku dheeraanin. Waxaan idhi gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo caado qabto, gabadhaas iyada ah waxa ay ku dhacaysaa xaaraam, waxa ay la imaanaysaa waa shay xaaraam ah. Dadkii oo dhanaa indhaha wada qabsaday, waa la yaabay. War muxuu ula jeedaa shiiqa xaaraam lagama dhihine? War xaaraamta waxay loo wada qaatay macsi iyo zine inay tahay. Gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo xeed u joogo ama xeed ku dhacay, dadka oo dhan waxay u fasirteen xaaraantaasi inay zine ay ku dhacayso. Markaasi waxay yidhaahdeen dadkii oo dhan, war weligeenaan kuryoon jirnay, weligeena xaaraan kuma dhicina, shiiqa maxaa ka qaldan, maxaa dhacay? Ma fahansana xaaraantu ma waxa ay noqotay xaaraan oo dhan waxay ku soo aruurtay marka in ay tahay zine oo keliya. Xaaraantu waxay noqon kartaa qofka inuu been sheego, beentu waa xaaraan. Qofka inuu qof xanto waa xaaraan. Qofka walaalkiisa inuu xanto waa xaaraan. Qofka inuu dirdilaalanimo ku shaqeeyo waa xaaraan.
Waxyaabo badana xaaraanta soo gelayo. Marka haddii aan nidhi qofkaasi dembi xaaraan ayuu la imaanaya, dembi ayuuna ku dhacayaa, ayaa dadkii oo dhan waxay u wada qaateen in aan eri xaaraan ayuu ku dhacaya, bimacnaa wuu macsiyeysanaya, way zinaysanaysaa, zinay ku dhacaysaa. Jawaabtuna saas maahan ee waxa weeyaan gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo dhiigga xeedka uu riyada dhexdeeda ugu dhaco ay ku riyooto, dembi ayay ku dhacaysaa, dembi ayay la imaanaysaa oo ay ku dhacaysaa, haba yaraadee dembigaas isaga haba yaraadee. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala ma dooneynin weligeena reaction maana ka bixinin ama qof soo qaatay oo kale reaction kama bixinin, laakiin arrintan in aan baraarujiyo aad ayay muhiim u ahayd, sababtoo ah waa arrin diin ku saleysan waaye. Arrintu markay diinta ku saleysan tahay dadku waxay fahmayaan qalad oo waxay leeyihiin alla sanadkan wadaadada jiro waxaa weeyaan qamiis unbay iska soo qaataan, garkooda iska weyn, marka mataqaanaa wadaadda meesha ma jiraan. Arrintaas iyada ayaanan wadaadada qalad laga fahmin. Wax walba waan ognahay, aayad walba iyo daliilkeeda iyo sababu nuzuulkeedana waa ognahay, laakiin weligaa inta aad nooshahay ha hilmaamin alcibratu aw alxukmu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadda haddii aan dhahno oo kale ina shaani'aka, Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi ina shaani'aka huwa alabtar, waan ognahay waxay kusoo degtay gaalkii weynaayay kusoo degtay. Ayib, okay, ina shaani'aka huwa alabtar haddii aan dhahno, qof allaale qofkii carag geliyo kaas ayaa mataqaanaa ciribtiisu ay go'day waa macnaheeda. Okay, nin baa markaas caayay nebiga inuu ahaa Waa'il, Alcaas ibn Waa'il inuu ahaa ayaan jeclahay, ayaa wuxuu yidhi markii uu dhintay nebiga wiilkiisi sala Allahu alay wasalam Alqaasim oo waladkii nebiga sal alay slam markuu dhintay wuxuu yidhi kan iska daaya, isagay ayaaba mataqaanaa wuu dhabar go'ay, bes waa khalaas waaye, nasabkiisa halkaan uu ku eg yahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu soo dejiyey ina shaani'aka huwa alabtar, midka ku carar gelinaayo midkaasi isaga ayaa mataqaanaa abtar ah oo khasaaray oo cirib go'ay, adiga maahan. Marka haddii aan dhahno aayaddaasi Waa'il keliya, Alcaas ibn Waa'il keliya khaas u tahay, shaqo kuma laha qof allaala qofkii nebiga caayo, aayaddaasa u taalo. Qof allaala qofkii nebiga carageliya aayaddaasa u taalo noloshiisa iyo geeridiisa ka gadaal. Marka haddii aan dhahno Alcaas ibn Waa'il oo keliya khaas u tahay, ma soconayso. Marka alxikmatu waxaa weeye alxukmu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Sabab nuzuulka ma ka hadleyna ee waa caam waaye aayaddu. Qof walbo intii aayaddaas la akrinaayo oo dhan ilaa yowmi alqiyaama ayaa mataqaana ay u tahay ay loo soo deliishanaya. Waxaa la mid ah waylun likulli humazatin lumaza, halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday qof walba oo xan badan oo ceebin badan. Aayaddaasi wuxuu kusoo degtay Alakhnas ibnu Shureeq. Haddii aan dhahno isaga keliya khaas u tahay, annaga shaqa kuma lihin, ma soconayso. Qof walboo dadka isku dirdiraa oo dadka ceebeentooda jecel oo dhanay khusaysaa aayadda ay ka hadlaysaa. Ayib, markii lagu leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina, nebiyow ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Nebiga ma alla ka cabsi la bara? Nebiga ma lala hadlooyo, nebiga annagaana lala hadlooyaa. Saas daraaddeed waxaa weeyaan alxukmu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Marka saas daraaddeed waa inay ogaadaan Soomaalida, mayaan la idinkaga faa'iidaysanin mataqaanaaye, ha iska dhigina dad mataqaanaaye cilmi dhigoodka. Xitaa Soomaalida way ku fiican yihiin, dad ku fiican waaye. Marka saas daraaddeed yaan la idin qaldin, yaan la idin gaadin. Wax walba Soomaalidu waxay tidhahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Isweydiiya shiikha muxuu ula jeeday, muxuu ka waday, maxay intay u socotaa, laakiin hala soo boodin oo keliya sanadkan shiikh ma jiro, nin walba garka wuu deestay, qamiisku caddaystay keliya ma ahan. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala ha naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka inta maqlo ee wanaagiisa raaca insha Allah. Allah nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.